Mahadsanid. Horta waxaan u imaanay, si aad ogtihiin, Kenya waxaa ka jira tirakoob oo arrin Kenya kulli khusayso. Taariikh 24-kii iyo 25-kii, habeenkii Sabti, Axad yaa la bilaabi doonaa. 10kii sana mar ay soo wareegataa. Marka tirakoobkaas in dadka diyaar u noqdaan, dadka u sheegno, aan maaragtay dadkii kolley faa'iidadii tirakoob ma garanayin, aan u sheegno, aan soo baxa istiriya. Maxaa yeelay tirakoob ayaa maamulka dowladda kulli lagu sameeyaa, planning ama maaragtay dowladda markay hagaajinayso nidaam taasay ku keentaa. Marka taasaan u imaanay shalay. Markaan imaanay, intaan ka bilaabnay Ramo aan tagnay, sub county Mandera North, Taga baan tagnay Mandera West, iyo Elwak oo Mandera South ah. Marka dadkii dadweynaha ayaan la hadalnay. Marka waxaan u sheegaynay inay muhiim tahay inay ka qayb qaataan tirakoobkan soo socdo oo maaragtay nin walba soo baxa, dadkii dibad jirana oo maaragtay xuduudka gudbay Ethiopia iyo meelaha Soomaaliya gudbay soo noqdaan oo xisaabaan, ilaa mar ay imaata 10-ka sanaba. Marka muhiimkeedna waxaa waaye Kenya soo sheegin dad badan baa ku nool, qabaa'il badan baa ku nool. Annaga Soomaali haddaan nahay, qabiiladaas qabaa'ilkaas aan ka mid nahay. Marka waxaan rabnaa inaa tirada in la ogaado, aan soo baxno, soo aragtay qiime miisaan aan ku yeelano Kenya, shicib Kenya aan ku noqono, miisaankan la ogaado. Marka taas dardaad u imaanay. Kolley waa noo socon doonta, waan joogi doonaa usbuucan ilaa laga gaaro maalintay dhammaanayso doonto 30 iyo 31-kii waan joogi doona insha Allah. Wallahi dadka horta badi dad waa iska dad maaragtay reer miyi ah, badi waa iska dheebkoodan baa isku haystaa, iska haystaa, waxaa leeyahay ma fahansano. Dad qaar mar ay ku leeyihiin arrintan maxaan ka rabnaa, kolley wax saa u weyn ma arkin. Alxamdulilah, badi diyaar bay u yihiin, diyaar baa loo yahay, wax weyn oo naga hormaado ma arkin. Laakiin dadka inay maaragtay soo baxaan oo ay soo baxaan isxaabiyaan aan u sheegnay, xumaan kama arkin. Laakiin weli waxaan leenahay soo baxa, nin walba shaqadiis waaye, shaqa qof gooni leeyahay ma aha. Nin walba shaqadiis waaye, waajiba saaran shicibka. Shicib mar wuxuu u malaynayaa maaragtay xisaabtan dad baa wax ku helaa, dad baa maaragtay waxaa imaan doona dhaqaala imaanay, dhaqaalihii dad baa cunaa. Taas waan ka bixin, waxa ma jira waxaasay dhaqaalaha ma aha, dhaqaala kulley waa imaan doontaa, dhaqaale waan jiri doona. Laakiin xisaabta Kenya muhiimka waxaa waye jiritaankaada ayaa muhiim ah, inaad Kenya aad ka mid tahay dad maaragtay ku nool oo qabaa'ilka 34 oo Kenyaanka ku nool, nin walba xisaabtiis in la barto waa fiicantay. Marka marmar waxaa loo maleeyaa qabaa'ilka Soomaalida inay yihiin dad maaragtay qabiil Soomaalida in loo maleeyaa dad maaragtay minority. Minority ma nihin. In horta mid xisaabtan la garto. Mid kalena Kenya waxaa lagu qiibsadaa rasmaalka, waxaa lagu qiibsadaa cadadka bini'aadamka ilaa maendeleo ama maaragtay wax horumarka dowladda kulli waxay ku socotaa dadka. Dadka ayaa marka horumar loo sameynaya. Marka dowladdii maanta jirto berri ma aha, tu kalaa jiri doonta. Dowladdii national Uhuru maanta waa president, berri ku kala president, governor maanta Cali Roba, ku kala berri governor ah. Marka waxaas kulli in la fiiriyo ma aha. Dadku waan u sheegnay, marka soo baxa, is xisaabiya, marka qaybtiina qaata, hala garto. 2009kii yani waxaa dadku aaminsan yihiin inaan xisaab been qorno, taasna kolley inay been tahay oo kolley annaka ogna been inay tahay waa garanayn. Laakiin dadka waxaan ku leenahay kolley soo baxa, hala xisaabiyo. Xisaabna markaa ceeb maaha. Xoolihiina intay yihiin sheega, ilmihiina ay yihiin sheega. Marka wax la su'aal jawaabaan ku dad badan baa aqli lahayn, dadaa meelaha ka soo hadlaya oo soo duuduubaya social media oo leeyahay tegina. Dadkaasi inay been sheegayeen, inay maaragtay wanaag ummad rabin waan sheegnay. Marka waxaan rabnaa wadankan dad waxaan leenahay reer Mandera, soo baxa, soo baxa, xisaabiya. Kolle xisaabta 10 sano ayaa socon doonta. Kolle 10 sano dadka gaaraya Ilaahay waa og, laakiin waxaan rabnaa maaragtay in xisaabta in Mandera la garto oo maaragtay waxaan aan soo maaragtay maamul Kenya waxay aan leenahay aan soo ridana aan rabnaa. Marka maamul kale maaragtay dowladda county kama helinayo, taa waa arrin maaragtay loo joogin oo dadka ile maamulka county waxaa laga rabaa in la sameeyo maendeleo, in shakhsiyan ad wax lagu sii maaha. Marka taas horta waqtiga uma joogno. Waxaan leenahay marka arrin caam waaye, waa arrin guuda. Marka dadka inay taas maskaxda ka bixiyaan. Ileen waxaa leeyahay 24, 25th, waxaa loo leeyahay 25th bilaabanaya, laakiin habeenkii markay taho 6da habeenimo ay bilaabanaya. Ileen muddun baa la waday, laakiin kolley waxaan loogu talagalay in la sameeyo ilaa 31-kii bishii bishan. Waxay socon usbuuc socon. Marka xisaabta maalinta waa la sameyn karaa, dhib Maalinta waa la sameyn, habeenka waa la sameyn, laakiin wax yoom week baa la sameyn doonaa, waan socon insha Allah.
Habeenka lama sameyno.
Reer waan imaanay kulley, haddaan imaanay kulley wixii la sheegi rabaa waan sheegnay.
Marka Ingiriis waxaa la "better late than never". Marka waan imaanay, dadkiina waan la hadalnay, haddana waan sii wadaynaa. Usbuuc waan qabnaa, intii waan la sheegaya insha Allah. Soo baxa, soo baxa, istiriya, tirada ka qayb gala, ilmihiini kulli soo baxaano, su'aalada weydiina ka jawaaba. Ilaan xisaab idin muhiima waaye. Telekoobkan waa maaragtay wax dowladda ay ku maamul ku wado waaye. Marka soo baxa oo yaa la shaleynin bari alle oo waxaa dhimaan lahaa nin walba joogo ay imaadaan xisaab insha Allah. Dadka jooga Nairobina ha imaadaan karayo insha Allah.